بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Allah subxaana wa tacaala wax badan ayaan u mahad celinaynaa. Xikmadiisa jabbaarka ayaa waxa ay keentay inuu aadamaha uu ka dhiga laba nooc, addakar wal unthaa. Labadaas sinji ama jinsi ayaa midkoodkan kale u baahan. Gabadhuna waxay u baahi qabtaa inay hesho wiil, wiilkuna wuxuu u baahi qabaa inuu markaa gabar helo. Xikmadda Raxmaan waxay keentay labadaa inay ishelaan ayadoon dembina laysu qorin, balse laga yaabo in ajir ay helaan waddadii iyo dariiqii ay isku arki lahaayeen, mid kastana ka kale baahidiisuu uga gudan lahaa yuu Rabbi u jeexay. Markaasuu noo jideeyey dariiqan zawaajka ah subxaanahu wa tacaala. Zawaajku waa nimco aad iyo aad u weyn, waa nolol qaali ah, waa arrin sharaf leh. Wuxuu soo bilowday xilligii Aadam calayhi salaam. Ilaahay baa yidhi: yaa Aadam uskun anta wa zawjuka aljanna. Aadamow, adi iyo zawjadaada waa xaaskaaga Xawee, jannada askuna oo markaa dega. Meesha waxaan ka fahmaynaa taskiin iyo xasilooni buu guurku leeyahay, farxad ayuu leeyahay, raynrayn ayuu leeyahay. Mararka gobol ka miduu jaxiimo noqdaa, mararka gobol ka miduu cadaab noqdaa, mararka gobol ka miday gabadha ama inantu dhinaca u sii jeesataa, wiilkuna uu dhinaca kale u sii jeestaa. Markuu heerkaa gaarna waa jaxiimo, guur fiican ma noqonayo. Guurku si uu guur wanaagsan u noqdo, walaalayaal, ku saleeya diinta Ilaah subxaana wa tacaala. Wiilku ma aha inuu dhakafaar ka helo markuu gurigiisa tago, ma aha inuu maskaxda qabsado, ma aha inuu mataqaanaa baanadool cabo, ma aha inuu dhibaato fara badan kala kulmo meeshii uu ku degi lahaa kuna raaxaysan lahaa, sida Ilaahay uu tilmaamayba: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja. Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mida inuu nafafyaalkiina haween idinkaga abuuray. Xaawaa feerta ragga laga abuuray ama midda Aadam. Dumarka feertaa bay ka qalqan yihiin. Maxaa loo sameeyey? Liyaskuna ilayhaa, inuu xasilo uu u dego ayuu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Wajacala baynakum mawaddatan wa raxma, waa mawadda iyo raxmad. Gabadha gurigeeda tacabkii ay kala soo kulantay, burdubitaankii, qoshqasitaankii, rootidoonkii ayay kaga nasanaysaa, way kaga xasilaysaa. Wiilasha walaalaheed baa tumi jiray, way garaaci jireen, qadada markay daahisay dharbaaxi jireen. Intaasoo dhan baa la rabaa wiilka ay guursatay xaggiisa inay u xasisho una degto. Gabadhuna saasoo kale, wiilkana saasoo kalea loogu talagalay. Gabadhu ma aha inay jaxiimo kala kulanto habeenkay boorsadeeda ka soo qaadatay guriga hooyadeed iyo aabbaheed, balse wuxuu ahaa inay la kulanto raaxataa ka weyn, inay la kulanto mawaddo aad iyo aad u sarraysa, inay la kulanto wiil isugu darsama oo u buuxiya kaalinta hooyo, kaalinta aabbe, kaalinta walaal, kaalinta adeer iyo kaalinta abti intaba. Laakiin mararka gobol ka mida dumarku way cawdaan. Dumar fara badan ayaana la soo xiriiray, waxayna ka cabanayaan waalidiintooda. Waxay kaga cabanayaanna waxay tahay qasab inta badan lagula siiyo lagulana daro rag da'doodu ay aad iyo aad u weynaatay, ayagoo waalidku ay fiirinayaan keliya lacagta inay qaataan. Gabadhii oo indhuhu biyuhu ka daadanayo oo marna mindi tiish qaadata iska tirtirta, marna jilbaabkeeda buuxsama ilinta ka timaadaa iyo diifka ka soo baxa sankeeda iyo aqalkeeda la geeya, hooya iga daa, hooya iga dhaaf, aabba iga celi, ayadoo dhahaysaa la xareeya. Guurka hadduu saa noqdo ma wanaagsana.
Waalidiinta Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Waalidiinta xaaladoodu saa ay tahay, gabdhaha xaqooda wax ka siiya. War waxaan waad wadaagtaan oo wiilka aabbaha ama hooyada keligood ma maamuli karta guurka, gabadhana keligeed isma maamuli karto. Tala wadaag baa loo baahan yahay. War gabadhan guri ay ku faraxda geeya. War gabadhan guri ay Ilaahay ugu mahdisa geeya. Gabadhan guri ay cibaadada Alle ku oogata geeya. Guri ay ku oyso, guri madaxa ku xanuuno, guri dhiikar ugu dhaco ha geynina ee ka daaya waalidiinay. Waalidiinta gobol ka mida doolarkay gadaal ka barteen maanta. Odayga si kastaba ha ahaado, hadduu mar Yurub ka yimid ama Maraykan, ulba ha ku tukubo, ha dhaco haddii la doono, nafaqa yuusan lahaan haddii la doonee, labada kumi bay fiiriyaan. Aa mustaqbalka gabadhiina, waraabee mustaqbalkii waxii khayrka badnaa, waraaba ducadii idiin soo ducayn lahaayeen gabdhihii idinka aad dhasheen. Ma waxaad doonaysaan habeenkii markay dhibaato la kulmaan idinkoon ogeyn, habeenkii markay ooyaan idinkoon ogeyn, habeenkii say wax u rabaan markay u waayaan idinkoon ogeyn inay idin habaaraan? Haddaysan toos idin habaarin xataa qalbiga waxyaabaha ka gelaya iyo uurka ayaa dhibaato keenaya. Waalidiinow, lacagtaad qaadanaysaan ma wanaagsanaanayso, Rabbi idin barakayn maayo haddii xaalku saa noqdo. Inantaa jiida la leeyahay, makaa xoog badan tahay la leeyahay. Xataa mararka gobol ka mida waxaana soo gaartaa in markii saa loogu daro gabadhii oo diidan oo ooynaysa qasab lagu geeyo guriga, ninka lala dardaarmo si uu kiniini sharaabka ugu daro. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxasaa wax yeelaya waa waalidiin qayb ka mid ah. Waalidiintii ammaanada maanta way gudan la'yihiin. Waalidiintii maanta dumarkii iyo gabdhahay dhaleen way ku ciyaareen. Markii hore waa la aasi jiray ayagoo nool, laakiin si dadban baa loo aasaa maanta. Waalidka haddii xaalkiisu saa noqdo, waalidku hadduu Rabbi ka baqi waayo, Ilaahay agtiisaa la tegayaa, waa la xisaabtamayaa. Qof kastana wuxuu qabsaday yaa Ilaahay ka abaalmarin subxaana wa tacaala. Mawadda u oggolaada gabdhihiina, naxariis u oggolaada gabdhihiina, waxay ayuu ku qanacsan yihiin u oggolaada gabdhihiina. Intuu doolar ka qaatay odayga amaah lagu lahaa, oo haddii asagoo dhan la gada xataa uusan gudi lahayn, yuu gabadhaa ka gudayaa xaggeeda. Xoolihii uu ka qaatay odaygaa buu ku gudayaa. Nin asagaba xaalkiisu si kale yahay, doolar ka wada meeluu ka keenayba Ilaahay baa yaqaanee, xalaal miyaa mase waa xaaraan, yaa inta jeeg lagu shubto, bangi lagu shubto, jeeg loo samaysto, yaa leeyahay inantu kaama xoog badnee jiido, kaama caqli badnee sirsiro, saa yeel. Waa oday dhan oo xaaji ah oo xajka ka yimid, waa hooyo dhan oo xaajiyada oo soo xajisay. Waxasaa wax yeelaaya gabdhaha u tura. War gabdhaha Ilaahay uga cabsada, war gabdhaha ka farxiya, war guurkooda waa ma habeenada ugu qiimaha iyo wanaagga badan, qalbijabka ha ku samaynina. Wax badan Ilaahay u soo rujuuca, daacadii Ilaahay qaata, markaa gacanta u taagta Ilaahay oo ka barya gabdhihiina reerar fiicfiican inuu Rabbi idinkugu sahlo. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, astur baad isku tihiin buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala markuu guurka wiilasha ama raggii dumarka ka hadlaayay. Inantu hadday dhahdo hooya anaa raba, aabba anaa raba, anaa sideeda ku rabo, farxad noocaas ay gurigeeda ku tagto waa gooni. Laakiin ayadoo indhaha ka biyeynaysa saan tilmaanay, ayadoo xijaabkeedii xataa gedigedi u qaadatay oo meeshii gudahii bannaanka keenaan gabdhaha gobol ka mid ah maba is ogaba. Waay meeshan loo waday imtiqaanaa diidan yihiin, meeshan loo wado ayay xaalkeeda og yihiin, meeshan loo wado ayaa meel mawadii naxariis inaysan ahayn ay og yihiin. Markay saa sameeyaan xataa oo odayaashu xaaladda ay sameeyaan oo ay hoteelo kula aqalgalaan, mar allaala markii 15 beri ay la joogaan bay ka dhoofaan, taleefadana way dansadaan, dib dambe looma arko, fasaqaad baa loo raadiyaa iyo wixii la mid ah. Maxaa dhacay dhibaatada? Maxaa dhacay xaaladda noocaas ah? Hadduu idin yimaado nin aad diintiisii dabeecaddiisa idin cajab geliso, gabdhihiina siiya, la tashada, say ayagu rabaan u sameeya. Haddii khayrka iyo wanaagga uu ugu jiro, Rabbi ayaa u fududaynaya. Istikhaara ha tukadaano, Ilaahay ha u dhowaadaano dumarka. Gabdhuhu waxaan dhihi lahaa wax badan sabra, Ilaahayna ka cabsada. Waxyaabaha kalifi kara xaaladda noocaan ah waxaa ka mid a waa cibaado yaraan iyo taqwo yaraan. Si Ilaahay subxaana wa tacaala micigiina u noqdo, taqwada Alle ku dadaala. Waman yattaqi allaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Qof allaala qofka Rabbi ka baqa, Ilahay arrintiisa wuu u yusriyaa, waa u sakhiraa, waa u fududeeyaa. Waxaa wax badan aan leeyahay waalidiinta xaaladoodu saa tahayow, aakhiraa la aadi doonaa, Rabbi baa la hortegi doonaa.
Waa laisla xisaabtami doonaa ee ka daaya arrimooyinka lagu socdo ee gabdhaha lagu samaynayo. Aad bay u cawdaan, aad bay u mataqaanaa tadarucaan oo Ilaah bay isu dhiibaan, wax badan bay ka xumaadaan xaaladda noocan ah. Marka waalidow, say inan ilmihiina idinkugu duceeyaan ayagana oy mar walba idinsoo xasuustaan, ka daaya niyadjabka odayadaa dhibaatada badan oo mashaakilaadka leh oo laga yaaba qaarkood inaysan musalliyiin ahayninin tukanin, khamrada sarajoogga ay ka cabayaan, jeebkiisa kuusan keliya ha fiirinina. Kaarka TMA maa la yidhaahdaa ay wataane lacagta ugu jira keliyana ha fiirinina. Ilaahay ha idin xafida waalidow, garabkiinana Allah galo, laakiin qaladaadka iska ilaaliya. Gabdhow, idinkuna kheyrkii wanaagga ku dadaala. Waalidka intaad ateeci kartaan ateeca, wixii qalad ahna si tartiiba ugu sheega. Wabilaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.